Waxaan ognahay magaalada Jowhar dhibaato aada iyo aada u culus ayay nimanka dhagarqabayaasha ka geysteen. Ilaahay wixii uu ugu talagalay ayaa dhacay, wixii ayaga ay ula dan lahaayeen oo bini-aadanka dhibaatada ay u wadeen, Ilaahay xagga bini-aadanka wuu sakhiray. Dhibka meesha ka dhacay oo ku dhimatay saddex qofood waa wax maaragtay Ilaahay uu ku cilmi leeyahay, Ilaahay raxmadiisana ka mid ah. Way jirtaa inay khasaaro badan ay u geysteen ummadda oo hantidooda ay baaba'day, laakiin hanti iyo naf waxaa aada u muhiimsan nafta bini-aadanka. Hantida Ilaahay baa heerka siiyey, Ilaahayaa haddana maaragtay bedel qabo kheyr qabo ha ugu bedelaan leena dadkii ay dhibaatadaas iyo hantida ay ugu burburtay. Kuwii ku dhintana Allah ha u naxariisto, kuwii dhaawacmana Ilaahay ha bogsiiyo. Waa niman maaragtay ka go-an tahay ummaddan Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta inay dhibaateeyaan maalin Ilaahay keena dad u taagan oo dhiig bini aadan uun maaragtay ka dhigtay nolosha inay ku noolaadaan. Dad shacib ahoo meel iska fadha ama dad guryahooda iska joogo inay waxaa inta loo soo xirxiro lagu qarxiyo waa wax maaragtay naftu bini-aadanka qof waana xaatee inuu yeelaya ila maha, laakiin si looga dhaadhacsiiyo qofka fikirkaas qaatay waa qof maaragtay wax arrin aada u culus waaye. Marka dhagartoodii iyo dhibaatadoodii shicibkan meeshaan ku nooloo masaakiinta oo danyarta Ilaahayaa ka badbaadiyey, Ilaahayaana dhagartoodii intaa ku ekiyey. Intii ay wax ka burbureen oo hantidu ka baaba'day, guryaha ka burbureen, waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah siiyo. Waa dadaalkii la sameeyey iyo raadkii la raacayna waa wax maaragtay aada iyo aada aan ugu ammaanayo maamulka iyo dhammaan hay-adaha amniga iyo inta ka shaqeyso o dhan. Laakiin mar kastaba dhibaato unbay maaragtay ku maqan yihiin. In laga feejignaado, si fiicanna looga hortago, si fiicanna maaragtay loo ogaado deegaanka wax ku jiro ayaa muhiim. Inta aan fadhino ayagu ma fadhiyaan, waa kugu maqan yihiin. Waxay kaliya u taagan yihiin inay naf bini aadan ay gooyaan ayaa maaragtay qorshahooda uu yahay, ma ahan wax kaleento. Marka alxamdulilah, haddii aan maaragtay maamulkii iyo maaragtay caasimadii statekii iyo caasimadii gobolka iyo degmadii Jowhar dadkeedii haddana soo naqanay, haddii aan shaqooyinkii aan soo gudanay aan u aadnay meeshaas, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Alxamdulilah, wixii noo dhimana waa dhammaystiri doonaa, howlaha noo dhimanoo noo horyaalna waa la qaban doonaa. Kuwan cadaawadda ummaddan dhibaatada ku hayana Ilaahayna waa u sheegaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado uu dhibaatadooda ayaga ku celiyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo statekaba intana waxaan u malaynaynaa hadduu Ilaahay yihahdo inay qorshe uu yaalo, qorshahaasuna Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in ummadda looga dulqaado dhibaatadooda, ay ummaddan dhaafto. Muddo badan ay dhibaato ku hayeen, ay noloshooda kala dagaalameen, ay inay ganacsadaan kala dagaalameen, inay xorriyad si xorriyada u hadlaan una socdaan ay kala dagaalameen. Waxaa hadda jirto inay maaragtay degmooyinka Raagaceelle iyo degmada la yidhaaha Cadale raashin loo geeyhayo ay hor istaag ku sameeyeen gaadiidkii oo kale, ay yidhaheen ma gey kartiin. Waa waxyaabaha ay dadka dhibaatada ay ku hayaan ay kamid tahay, meelayna ayaga ka talin inay gaadiidkii wax geeyahay ay dhahaan maaragtay ma gey kartiin. Arrintaasna hadduu Ilaah yidhaahdo iyaduna maaragtay tilaabo ayaan maaragtay laga qaadaa. Dadka u dhiga nugul nimanka la yidhaahdo Shabaabka oo aan maaragtay maamulkii oo ag taaganba aan maqlayn, laakiin telefoon inta lagu amro wax ku qaadahayo warka oo adigaba kuu jeedin oo telefoona laga soo waxa kuu sheegayo, waxaa waaye ayaga naftooda waxaan leenahay noloshu mar ayaa la dhintaa, laakiin inaad maaragtay xorriyo loo noolaado, si xayaataan loo noolaado ayaa wanaagsan. Oo nimankaana Ilaahay hadduu idmo oo Ilaahay yidhaahdo way baxayaan, laakiin Ilaahay ayagoo dhib dambo ummaddan Soomaaliya dhibkooda intaan ka badan ma qaadi karaan. Ilaahay meel ha noo dhaafiyo. Ilaahayna maaragtay asiga gacantiisa weynta, awooddiisana weynta.